Barnaamijka Foolka Fool toddobaadka waxa uu ku saabsan yahay su-aasha dhirta dalka Soomaaliya maxaa laga yaqaan tir ahaan iyo tay ahaanba. Dhulka dunida waxaa lagu qiyaasaa 30% inuu dhir leeyahay. Sanad walba dhul dhan 16 milyan oo hektar ayaa cagta la mariya oo dhirtii ku tiilay meesha ka baxda, loona rogaa dhul diiran oo aan dhir lahayn. Nusqarnigii u dambeeyey dhul baaxad weyn leh oo cagaar iyo doog aha ayaa dhirtii ku tiilay hoos u dhac ku yimid, iyadoo dhulkaasi dildilaac ka dhacay. Dhanka kalena dad tiro badan dunida ay kusoo kordheen. Dalka Soomaaliya oo ku yaalla ciribka bari ee Geeska Afrika ayaa waxaa lagu qiyaasaa dhulkiisa 637,657 kilomitir oo isku wareeg ah. Dhulka kaymaha ee dalka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 11.4%, waxaana Qaramada Midoobey ku qiyaasay in Soomaaliya sanad walba dhul weydo lagu qiyaasay kaymo ah 1%. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxay soo saareen 22-ka February sanadkii 2012-kii go-aankii tirsigiisu 2036 ee lagu joojinayay in dalka Soomaaliya laga dhoofiyo dhuxusha. 17-ka Abril waa maalinta dhirta dalka Soomaaliya loogu talagalay dhirbeerid iyo wacyigelin bulshada, iyadoo dhoofinta dhuxushana dalka Soomaaliya sharci darro ka ahayd ilaa 1969-kii, hase yeeshee aan loo hogaansamin. Doqoni saddex bay la weynaataa baa layihi: waxuun, waxdil iyo waxdhac. Waxaa bulshada Soomaaliya kusoo biiray xaalufinta dhirta iyo deegaanka. Bidaari sidiiqay ku gashaa, dhanka kalena waa la yidhaahdaa. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti u ah Injineer Cabdifataax Cabdulaahi Gacma Dheere. Waa nin qoraaya oo qoray ilaa 10 buug ku dhow. Waxaana ugu dambeeyey oo buuggeenu arrinteenu ku saabsan tahay buugga la magac baxay Magacyada Geedaha. Cabdifataax, markaad soo koobtid, goormaa la odhan karaa aadanuhu waa gartay muhiimadda ama muhiimadda dhirtu ay leedahay?
Waa mahadsan tahay Tera. Waa su-aal horta aada u fiican. In la garto baahi loo qabo dhirta in la aruuriyo waxaa keena horta muhiimada marka hore in la fahmo. Marka muhiimada la fahmo ayaa la gartaa waxa dhirta horta markaas qiimaha ay leedaho la isku dayo. Waxaa markii u horreysay isku dayey nin la oran jiray Hippocrates oo Greek philosopher ah oo suubiyey ilaa iyo 1000 geed meel iskugu keenay. Ninkii ugu horreeyey buu ahaa, filosof buu ahaa ninkaasi, ma ahayn waa sidaydoo kale nin aqoonta ku takhasusay ma ahayn, cilmiga biologyga bartay ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin filosof ahoo gartay faa'iidada ay leedahay dhirtu. Maxaa yeelay dhirta iyo dadka, dhirtaa horeysa. Marka xoolay dadku xoolay leeyihiin, xooluhu waxay cunaan dhirta. Haddii dhirta la waayo, dee giraantii waxbaa isbedelahaya, oo dhirtii waxay wax la cuna haddii la waayo, xooluhu waxay cunaan maleh, dadkuna markaa waxay cunaan heli maayaan. Saas daraaddeed baan aniga waxaa igu kaliftay in aan ka fakiro, anoon biologist ahayn, anatomist ahayn, taxonomist ahayn, in aan dhir iskugu keeno meel intii aan awoodi karay. Waxaana markii ugu horreysay ugu bilaabatay mashruuc maamulka maareynta webiyada.
Su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd goormaa la gartay dhirta faa'iidada ay leedahay? Adiga garashadaada kuma weydiin.
Faa'iidada dhirta ay leedahay waxaa la gartay markii ugu horreysay 485 ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Waxaana u horreeyey ninkii u horreeyey oo filosoofka ahaa ee dadaalay ee wax isku keenay wuxuu ahaa Hippocrates oo ilaa 1000 geed isku soo arooriyey.
Waa tahay. Marka la leeyahay abla ablaynta dhirta, maxaa loola jeedaa?
Waxaa loola jeedaa horta geedka waa sida xoolahoo kale, in la kala garto meesha uu meeqaamka uu ka taagan yahay, ma geed curad ahaa, ma mid dhexaa, sida dadkoo kale ilmuhu waxay kala leeyihiin curad, mid dhexaad, guri dambayn, saasoo kale inay ma kala yeeshaan oo ablaablayntu ay keento marka dadku inay gartaan.
Abla ablaynta marka kala soocid miya?
Kala soocid weeye dhirta oo qaabka siday u kala sarreeyaan miisaankoodu loo kala sooco, taa waa ablaablayntu.
Dhirta in daawahaan loo adeegsado goormaa iyada ay bilaabatay baad isleedahay?
Daawo ahaan ayadu daawo ahaan in loo bilaabo aad bay uga dambeysay. Xoog ahaantii nin asna dhakhtar ahaayoo Gaytaan la oran jiray ayaa bilaabay. In badan kadib qarnigii 17aad unbaa lagu baraarugay, run ahaantii adduunka dhan ku baraarugay. Markaasaa la isku dayey marka in dhirtii loo soo jeesto, in laga faa'iideysto intaan waxaa cilmiyada kiimikada iyo waxa ayna bilaabmin.
Waa tahay. Marna suurtagal ma u noqotay ummadda Soomaalida in la tiro koobo dhirta dalka magacyadooda? Maxaase adiga kugu dhiiriyey inaad adigoo takhasuskaaga ka duwan yahay dhir inaad dhir ururisid oo magacyadooda raadisid?
Waxa igu kalifay waxaa weeye, waxaan arkay Soomaalida oo dhirta aad u isticmaasho, noloshooda iyo dhaqankooduba uu ku dhisan yahay, oo aan ahayn haddana magacyo iska taaltaala ama qof walba meel u yaqaana mooye, aan wax meel la iskugu keenay aruurin. Taasaa marka aniga waxay igu dhalisay inaan isku dayo inaan waxaanba horta meeqaam ka helo, meel walbana ka raadiyo.
Dee wax walba loo dhaqaaqo, Ilaahna aqbalo, waa rumoobaano. Markii dambe waxa Ilaahay wuxuu igu guuleeyey in ka badan 3000 oo geed oo magacyadii Soomaalida ahaa oo asliga ahaa la helo.
Ma heshay intii aad baaridda ku jirtay dhirta wax lagu kalsoonaan karo ama lagu kala sooci karo magaca geedka iyo mirihiisa?
Wax badan ma helin, sababtoy tahay cilmiga kani waa cilmi u baahan aqoonyo kala duwan inay iskugu yimaadaan. Waxaan aan suubiyey waa wax un ragrooni ah oon leeyahay wixii lume way lumeene oo dagaal sokeeyo oo waxaad gasheen aan dhammaad lahayne, bal dhalinyarada soo socda soo koraysa bal maanta wax oga tag. Marka taas ay u kaliftay aniguba horta inaan anigu kaalinteedii ka soo baxo. Aya anigoo dadka waxaan ahay generationkii waxaan ahay wax ku bartay xoolo dowladeed oo aan waxbarasho waxba ka bixinin, nolosheeda abaabinteeda laga shaqeeyey, aan wax anigu marka inaan anigu wax gudbiyo oo aan gudo ayaa maanta taaganahay. Marka wixii ugu horreeyey oo aan gudo waxa ugu weynaa baan hadda ummadda u soo bandhigay.
Soomaalidu intee qaab baad is leedahay bay dhirta uga faa'iidaystay?
Soomaalidu siyaalo badan noloshoodaaba ku dhisanba, siyaalo badan bay uga faa'iidaystaan. Aqalkay ku dhistaan, asalkay ku samaystaan, dhidkahay ku suubiyaan, xerooyinkay ku samaystaan, wax alla waxa ay isticmaalaan oo guud ahaan ayay isticmaalaan. Mathalan waxaa ka mid ah aqal dhiska kasokow, daaqay u isticmaalaan, xabag ahaan bay u isticmaalaan oo waa qaraabsadaan oo markii wax soo gurto mayrax ahaan bay u isticmaalaan, midabayn bay u isticmaalaan. Noloshooda dhan bay ku dhisan tahay. Marka in geedkii laga soo bilaabo noloshu dee waxaan malaynaya wax asaasi oo ayaga mataqaanaa udana in laga fikiro.
Dalka Soomaaliya ma la isku dayay kaydinta iyo fidinta iyo ogaanshaha manfaca dhirta?
Run ahaantii marka hadda gadaal loo eego wax weyn baa la isku dayey, waxaana sabab u ahaa nimankii isticmaarka ahaa ee dalalkayga gumaysanhayey. Wax asaas oo hore bay suubiyeen, aqoon-yahanay ka tageen. Waxaa jiri jiray National Herbarium Institute la yidhaahdo oo aan tabar weyn ahayn oo qayb wasaaradda beeraha ka tirsan ahaan jirtay oo faracuna iska ahaan jiray oo lagu aruurin jiray geedahoo dhan oo la baray dhalinyarada geedka abuurka intiisa dhexe geed korintiisa lagu bilaabay. Marka taasaa marka waxay keentay in waxay anagu noo ahaan jirtay meel maqaasiin oo kale oo wax la iskaga daadiyay ahaan jirtay. Laakiin sanado dabadeed oo dambe cilmigii dadkii soo bartay oo dibadaha ka yimid ay soo noqdeen, dad badan oo ajnabi aan ugu soo darsoomin ayaa waxa la ogaaday muhiimada ay tan leedahay. Markaasaa akademiyadii dhaqanka Soomaalida iyo institute ku yaala wadanka Sweden ayaa xoog saaray cilmi baaris in geedaha lagu suubiyo. Dabadeedna waxaa ka daba tegey oo soo galay wadamo kala duwan oo Talyaanigu ay ka mid yihiin oo Ingiriisku ka mid yihiin. Adigu haddaad maqashid waddan baa waddan gumaystay, macnaheedu wax kale maaha, wixii waddankii leey buu qaatay. Marka waddankayga dadkii gumaysan jiray waxay qaateen ayay qayb noo soo celiyeen, qayb cusubna waan siinay. Cilmiga waxaan arkaysaana cilmigu waa wax wareega, wax meel taagan ma aha sidiisa. Marka wax weyn baan markii hore anagu haysanay, dee wixii waan burburinay, meel cidlaan ooga soo tagnay.
Dhirta daawada loo adeegsado ogaanta wax la tira koobay ma jiraan?
Aqoon ahaan Soomaali marka la yidhaahdo tiro aad u yar oo aan sodomeeye ka badnayn ayaa horta tafaasiil ahaan loo dhex galay, laakiin isticmaal ahaan boqolaal baa la isticmaali jiray oo Soomaalidu intii qofkii jab soo gaaro oo qofkii calool xanuun looga qabtay iyo qofkii wax lagu soo dabka ka sokow dhirtu bay wax ku daweysan jireen. Kiimikadan iyo waxan iyo daawooyinkan iyo waxan lama aqoonin. Marka waa lagu soo caanamaalay intii muddo ah, laakiin isticmaalkii kiimikada ayaa dhirtii la isticmaali jiray bedelay. Kiimikadiina dhibaato kale keentay oo markii shay wax aad u isticmaashid dhibaato kaloo aan la ogeyn oo marka la arkin oo laakiin gadaal ka soo foocda ayuu uga tegey.
Dhirta ama geedaha ee Soomaalidu adeegsan jirtay nolosha qaybaheeda kala duwan waxays hawleedyaa oo aad ka ururisay iyaga ma jiraan marka laga soo tago magacyada dhirta?
Wax badan baa horta Soomaalidu wax badan bay dhaqankoodii iyo noloshoodii ku salaysneed. Aniguna wax badan baan mataqaanaa ururiyey oon isku keenay. Waxa ugu qiimo badnaa oon helay waxay ahayd gabaygii Jiilayeysay Maxamed Cabdille Xasan uu tiriyey oo dee intaasoo kun oo geed oo magacyadooda uu ku sheegay. Haddaan qayb yar uun ka soo qaato, waxaa ka mid ah Xagar jiiqa jaleefan iyo qurac jinow waxhiiraya, jiqatoolaha galoolkiyo sarmaan jarafku xiimaya, jimbac suurar leh jiiqa isku baxay, jiica iyo siiqa. Waa qayb ka mid ah. Wuxuuna ka sheekeynhayey dhibkii uu maray. Sheekadiisu wax kale u jeeday oo nin dhibaato la soo maray oo la mariyey buu u qaatay. Inta uu dhibaato u soo maray ayuu ka sheekeynhayey. Marka geedihii raggii waqtigiisa joogay dee wada garanhayeen, laakiin hadda wixii ka dambe Soomaalidayada dambe maadaama isticmaalkoodii laga tegay aqoon badan looma yeelanin. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha uu tiriye oo macaanka fiiran suubinahaya, waxaa ka mid a siduu wax isku ereygii jiinka isoo isticmaalahaya, laba xaraf ba intuu soo qaatay geedo kaloo fara badanna uu meesha ku soo daray. Yacni fanka asluubtiisa meesha ugu sarreysuu gaarsiiyey. Waxaa ka mid a jilab xanaf leh, joodheer qalalan, Jabi xanuun weyn leh, jirmo qodax leh, jiiqo waxmudi, jirin iyo yooco, jiridaha badan, jiroon iyo qadhoon, jaaful iyo seeri. Yacni waa meesha ugu sarreysa uu qofka sugaanta u isticmaalahayo inuu laba xaraf oo jiinka ka bilowda intuu soo qaatay intaasoo boqol oo geed u dhexda ka soo geliyey, waxaasuu ka soo dhexdusay, qodaxdaasaa durtay, dhibaatadaasuu soo maray, ujeeddadii uu lahaana dadka si fiican buu ugu gudbiyey. Laakiin annagu jiilkayagii buuggani waxaan iskugu soo ururiyey geedahaasoo dhan in magacyadoodii la hayo, la heli karo, haddii la raadiyana intaa in ka badan la soo qaban karo.
Waa tahay. Xagga mahmaayaha geedaha ama dhirta maxaa iyada ka urursa?
Waxyaalo badan baa iyagana jira, laakiin hadda bal astaamaha haddaan soo qaado, lama huraan waa caws jiilaal baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sidee xeega loo xigtaa ilkanoo ku nabad galaan. Way fara badan yihiin, laakiin haddaan qaar ka mida uun ka soo qaado intaasaa ka mid ah. Mathalan marka laba nin baa waxay isku qabteen, war dowliskani geedkee laga sameeyey? Marka wuxuu yidhi dowlis waa qabo buu yidhi midi, maahee waa qurac buu yidhi kii kale. Markaasuu yidhi isku qabanaye waa ninkii qoya. Yani labada aan dowlis aan suubayn haddaan qurac iyo qabo isku qabanay waa koba kii qoya. Yani meel walba sugaanta nolosha way ka gashay oo dee xoolahana waa lagu waraabsadaa.
Waaye suugaanta geedka xijiga isaga ku saabsan wax ma ka aragtay? Kaga suurtagal inaad heshid?
Ha, wax waan raadiyey, inkastoo wax badan aynan ahayn. Nin baa waxaa la yidhi beri intuu xiji beertay ayaa qola ka xaday. Marka cataabkiibuu marka wuxuu ku ilaa moogtahay gabayga sidiisa waxaa kaa keena ama jacayl baa kaa keena ama xanuun baa kaa keena oo waxaad dhibsato oo aweeriso. Isaga waxa dhibhayo unbuu ka hadlay. Xijigii xagaagii dhoweyd xuurta iga gaartay, xilligan ninkii xaqliyo xaaska ku iloobay, ilaahayow ninkii iga xadow adaan xalaal xalaal oodan. Taana wuxuu ka daba tuurahayay ninkii xoolahan ka xaday buu lahaa. Ma taqaannaa.
Waxaad ka warantaa Soomaalidu waxay caan ku tahay halxiraalaha. Halxiraalaha dhirta waxaa la xiraalaha iyada ma ka aragtay?
Halxiraaro fara badan baa jiro, khaasatan gabaygu ugu horreeya waxaa ka mid ah laba nin baa isqabtay oo waxaa la yidhi warniyahow inaad gabay taqaano maxaan ku caddayn karaa? Markaasay halxiraalo isku xirteen oo wuxuu yidhi gob iyo yiciib geediya maraa geeda tala gaaray, haddaad nin gabay tahay shaacir ku tahay geenka ka higaadi. Kii kalea u jawaabo wuxuu yidhi gob iyo yiciib geedi iyo maraabe waa isla laba geede, garaad laawayahow manaa garan waaye. Waa waxyaalaha ma taqaannaa sugaanta ay meel walba ka buuxda alxiraaga iyo ciiba.
Waayahay, buuggan dhirta ku saabsan intii aad qoraysay marna maskaxaada iyo maankaaga ma ku soo dhacay ama wuxuu iska weydiisay dhirta dalka Soomaaliya dhibta haysata?
Haata igu daranoo ikicisaba waa intaas. Yani mararka qaarkood markaan is iraahdo dhirta ka hadal, shucuur adag baa iga soo baxda. Waxa weeye dhirtu weligeed dhibku waa la kulmi jiray, laakiin waxa hadda la arkay wax horey loo maqlay ma aha. Yani hadda abaaraha waxay u dhacaan, awal waxay dhici jireen labadii sanaba, 10kii sanaba mar baa abaar lala kulmi jiray. Hadda haddaan ka soo qaadno inta aan anagu xorriyadda iyo waqtiyadii gaaray, 10kii sanaba mar bay abaartu dhici jirtay. Hadda waxay dhacdaa labadii sano ama sanad walba isxigeyn bay u dhacdaa. Waxaana keenay waxaa waaye dhirtii baa meesha ka baxday. Marka dhirtu qofka dhirta goynhaya isagoo garan maayo waxaanaad goysay horta muxuu yahay. Wixii buu qaadahayaa, suuquu geynaya, dhuxul buu ka suubsanayaa ama dana kale u goosanayaa. Markuu suuqa geeyo suluud baa gacanta loo saaraya, laakiin wuxuunan xisaabta ku daraynin ninka dagaaga noqonaya ugu horreeya waa isaga. Xoolihiisu meeshii uu geedaha ka gooyey dee kolleyba ma degi karaan, reerkiisu marka inuu ka raray tegaysaa.
Ma is leedahay dadka Soomaalida oo noloshoodu dhirta ku xiran tahay, xoolaha markay xoolaha ay ku xiran yihiin dhir bay ku xiran yihiin, ma ay garan marka xoolaha ay ku tiirsan yihiin noloshoodu dhir ku xiran tahay?
Waa tii filosofka oo kale oo sheekada tan abaableynta iyo geeduhu ay ka bilaabmeen. Nolosha bini aadamku wuxuu ku tiirsan yahay xoolahaasu arkaa, dee isagoo xoolaha xoola u ah, xoolu u jeedaa, xoolihiina u nool yihiin, xoolihina u arkay.
Xooluhu u jeedaa, xoolihina ugu nool yihiin,
Laakiin xooluhu haddayna wax cunin ama waxay cunahayeen aynan helin, dee waxay noqonaysaa wixii baa isdhaafaya.
laakiin nolosha xoolaha
Xooluhu marka hadday wax waayaan, dee ninkii wuxuu noqonayaa nin dagaago xoolihii ka dhamaadaan oo meel cidlaa ku soo dhaca.
ma jiraan dhirta Soomaaliya kuwa ka mid ah oo aan dunida kale laga helin?
Geedo fara badan baa jira, laakiin geedka ugu darani waa geedka la yidhaha yagcar. Boqoradii faraaciinta ahaa ee Masaarida ayaa mid ka mida, Tutankhamun mid la yidhaahdo, ayaa Faransiisku Masar ka qaadeen oo waxaa la geeyey Faransa la geeyey, laboratory baa la geliyey. Geedihii waxaa la baaray wax ninkani siduu sidan u soo gaaray 3000 oo sano dabadeed, muumiyaashii siduu sidan noogu soo gaaray.
Waa muumiyihii.
Geedi waxaa la baaray marka wax alla wixii Masaaridu ay ku qalilin jireen oo dhan baa la soo baaray. Marka waxaa la soo helay In geedka yagcarka la yidhaahdo geed uu ahaa lagu malaasay jirkiisa oo aan waxba iska bedelin, oo noo keenay maanta fursadda la haysto oo Tutankhamun oo 3500 sano ka hor jiri jiray, maanta inaan la kulano asagiyo dhintay, laakiin dee hilibkiisii iyo maqaarkiisii noo joogo, la helo sidiisii isagoo aan waxba iska bedelin.
Meyd, dadka meydka.
Marka geedkaas wuxuu ahaan jiray geed ay boqoradu isticmaali jireen. Masaariduna shan doonyood bay Soomaali dhulkii ilaahyada bay Soomaalida u yaqiineen, oo waxyaalo badanoo waxaa la sheegaa dee Soomaalida hadda dhulkeedu, anagu dhulku waan deganahay, dhulka ma taqaannaa kutubadaynu isku maqalaa, dhulka wuu hadlaayo, geologies iyo cilmigiisi haddii la baaro waxyaalo fara badan la heli jiray. Marka faraaciintii waxay yeeli jireen, war dhulkana kaba nagaba haqatiri maaye, aan geedihii soo qaadano. Marka shan doonyood baa la soo diray, meel xaaba la yidhaahday ka soo degeen si ay iyagu sheegayaan. Waa dekadaha Soomaalida ku mid ah, kuwa hadda jira inay yihiin lama yaqaan, laakiin waxaa loo marayaa badda cas meelaheeda meel ka mid ah inay soo degeen. Marka markay soo degeen ayay geedihii qaadeen qaar ka mid ah. Nimankii soo dhoweeyey, nimankii Soomaalida ahaa ee dhulka ugu yimaadeen, qaar bay wateen oo loo geeyey boqorkii. Waxay ahayaan sagaal nin oo uu horseed u yahay mid Fircoon ka mid ah oo raggii la taliyaashii mustashaarada ugu waaweynaa ahaa. Niman qaar qaawan oo qaydad hoose kaliya xiran, gaashaamo iyo waran wiyiil laga suubiyeyna wata, ayaa boqorkii loo geeyey. Marka waxay ahaayeen dadkii dhulkii ilaahyada ka yimid oo tilmaam gooni iyo, laakiin iyagu ma ahayn niman isku haystay inay dhulka ilaahyada ka yimaadaan, niman dagaalyahana bay isku haysteen.
Maxaa loo cuskadaa taariikhda?
Taariikhda waxaa loo cuskadaa faraaciintii meelahay ku sawireen oo dhan baa laga wada heli karaa. Waxaa jira taswiir sagaal ninkaas nina idiin sheegayo oo warmaha sita la heli karo, oo taswiirteedu hadda aan haddii aan fursad u helo aan barnaamijkan ku soo dari karno. Kuwo kaloo fara badanna way jiraan. Marka dhulku sidaas u kala suubsanaa. Nuubiyiinta xataa dhulka Suudaanka dharka laga keenay oo xoolaha laga soo guri jirayna sidoo kale iyaguna loo hayaayo la heli karaa maanta taswiirihii oo maanta meesha ku dhegan ilaa 3000 oo sanana soo gaarsiiyey.
Waaye, baaritaanadii dhirta dalka Soomaaliya hore loogu sameeyey ma jiraan meelo lagu keydiyo oo haatan laga heli karo badbaad ahaan hadii loo baahdo?
Way jiraan. Annagu horta waxay aan haysanay yaraa waan gubnay waxyagii, marka waxba kama jiraan, laakiin rajaa jirta. Laboratoriyo fara badan oo adduunka ku yaala oo noo hayaa jira geedaha iyagii. Inkastoo magacyadii geedkii siduu ahaa uuna kaaga tegin, magacyadii ay wada baseen, laakiin buuggana wuxuu noo gacan naga siinayaa inaan magacii Soomaaliga haysano oon helno oo aan kula kaashano cilmidaas cusub. Waxaa ugu horeeya Kew Garden oo ku taala London banaankeeda. Waxaa yaala 30 milyan oo geed oo in badan ka mid ah aan adduunka meel kale laga helin, oo Soomaaliya iyo meelaha ay ka keensadeen. Adduunka waxay xukumi jireen o dhan bay soo gurteen. Waxaa kaloo ka mid ah jaamacaddan Uppsala ee Sweden, ayana waxay haysaa qayb ka mid ah. Kuliyad kale oo Talyaaniga la yihahdo Studio Oltremare la yihahdana, geedihii oo sidoodii u subsan oo qaarkood ay beereen, qaarkoodna aynan ay u suurageli weyday ayay hayaan oo qalale ayay hayaan, ama waxay heli karaan ubixii ama iniintii bay heli karaan ama qayb ka mid heli karaan.
Oo qalaleen.
Laakiin annagu imika inaan isku tabaabushaysana loo baahan yahay. Buugguna marka waxaan u hadiyadeeyey inuu unug u noqdo machad Soomaalidu ay leedahay oo meelba laga asaaso.
Geed miroodka dalka Soomaaliya wax cilmi baarisa ma laga sameeyey? Maxaase ka soo baxay hadday jirto?
Cilmi baaris badan fara badan waa laga suubiyey, inkastoo oo dhinaca Soomaalida ay waxba aysan jirin. Annagu waa isticmaalnaa geedka, hoobta geedka waa isticmaalaa, laakiin meeluu ma madow Allah ku yaqaan. Geedka iyo cibta la yihahdo waa laga shaqeeyey, si fiican baa looga shaqeeyey. Waxaa la isku dayey in meelo badan laga beero oo kale aan dhulkiisa ahayn, way suurageli weyday. Geedka xataa idiin sheegahayay aan lahaa bari baa laga keenay. Talyaanigu wuu soo qaaday 1925-kii ayuu nin Romolo oo la oran Honor Romolo la oran jiray ka soo qaaday, bari ka soo qaaday. Laboratory ay ku lahaayeen Talyaanigu wuxuu keenay meesha la yidhaahdo markaan institute-ka ahay oo ahaa Afgooye iyo Jowhar ayuu keenay. Geedkii wuu beeray, wax kalaa u soo baxay, geed kalaa u soo baxay, geedkii la filayay aan ahayn. Marka geedku cimilo gaara iyo meel gaara iyo dhebe gaar ah ayuu u baahan yahay, ee uma baahnaa meel kasta oo laga beero inuu ka soo baxayo. Marka annagu hadda waxaan haynaa qoraaladii ay nimankaasi nooga tageen. Wax yar Talyaanigu noogagama tegin, in badan buu nooga tegey, in badan baan heli karnaa, waan haysanaa, wixii naga maqana waan heli karnaa. Marka annaga nagu xiran tahay inaan dhallinyaradeena iyo jiilkeena maanta joog u tabaabushaysano.
Deegaamo badan oo dalka Soomaaliya waxaa ka jira nabaad guur oo dhirtii waa baaba'aysa. Marka arrintaasi sidee u aragtaa adiga haddaad geedo badan ururisay, dalkiina martay, khatarta ku jirta sidee u aragtaa?
Waqtiyadii hore anigu intaan geedahan ka shaqaynayay wax yar ka mida baan Soomaaliya joogay, inta badan banaankaan jiri jiray. Iminka sanadkii u dambeeyey hadda waan usoo noqday oo mashruuc wee ballaaran oo European Communityga ay finance gareeyeen oo dowladda Puntland ay waddanka o dhan inay ka faafiso ku talagalay ayaan kasoo shaqeeyey. Dhulku wuxuu ku socdaa si alarming ah, yacni wax laga qayliyo maanta musiibo qaran la yidhaahdo ayaan taagannahay. Awal wuxuu ahaan jiray dee musiibada meel kalaan ka sugi jiray oo xagga la ama nooga iman jirtay, laakiin maanta gacmahaygii baan wax walba ku gubeynaa. Marka waxaa ka maqan meesha wax badan oo dadka iyaga wacyigelin ah in la dhaqan geliyo, dhulkii laysku dayo bal dib in loo soo celiyo, webiyadii, biyaha noo yaala maanta, roobka da'a maanta meelihii mari jiro dhan wuu goostay, dhul kaloo cusub ayuu tegey, waxba laga faa'iidaystay meelaha qaarkood hobollo iyo waxaas kasi. Hadda dhulkaas Sool abri dhaweyd aan tegey, meel waxaa jirta layahay Qalalixiya oo Welwood agteeda ah, biyo waxaa ku soo urura meel walba ka yimaado oo awal dadka iyo duunyada wax u tari jiray, maanta waxba uma tiraan, qarar bay ka dul dhacaan. Waxaan malaynayaa biyaha ka dhaca ay ilig daldala iyo meelaha Goolis ka dhaca meelahood oo baddaa ku shubaa inay iyaga yihiin baa loo malaya, laakiin dee in la baaro oo laga shaqeeyo ayay u baahan yihiin. Laakiin hadda barnaamijyadan la suubinayo in lagu maareeyo kaymanka iyo dhirta, waxaa uu laga shaqeynaya in bal horta biyuhu meeshay mari jireen lagu soo celiyo, laysku dayo sidii looga faa'iideysan lahaa, wara looga qodi lahaa. Meelo badan oo hadda ka mida Sool iyo Nugaal iyo maxaa dhahaa Mudug waxaa laga suubiyey waro. Qaarkood dhici karto in 6 bilood inay biyo nagu hayaan. Haddaan ku guulaysana 3 bilood biyo inay noo hayaan, 3 bilood keliya wax weyn baynu suubinaynaa. Marka waynu garan karaa inaynu gaari karaa inaynu 6 bilood gaarsiino, inaynu sanad gaarsiino iyo wixii kasii badan.
Waaya, wacyigelinta bulshada lagu ogeysiinayo jaridda dhirta iyo cimilada isbedel iyo dhibaatada ay mustaqbalka leedahay, door intee leeg baad is leedahay waa ka qaadan kartaa badbaadada dhirta?
Wax weyn. Waxa ugu darana waa iyada iyo in la isku dayo dee af keliya waxma tare eh, adibna layskugu tago. Hadda waxaaba guul noqotay jaamacadihii hadda jaamacadan Bariga Africa iyo jaamacaddan BSU oo Garowe, labaduba waxay suubiyeen kuliyado cusub oo environmentiga ah, in macalimiintii la raadiyo, dadkii hore lasoo qufo, curriculum la suubiyo, ardadii la baro, ardadoodu markaas ay ku guuleystaan intay bugayga qaataan. Iyo anigu hadda waxaan ku jiraa inaan suubiyo marxaladii labaad oo geed walba maanta taswiiro digital la heli karaa, laakiin kaafi maa, intaa keliya kaafi ma ah. Waxaa loo baahan yahay geedkii abuurkiisii, geedkii oo dhammaystiran oo laga soo bilaabo abuurkii intiisa dhexe ilaa herbariumkii laga gaarsiiyo maanta unugeedii la bilaabo. Marka waa tallaabo u horeysay, iniyihii u horreysay baan maanta meel ku tuuraynaa. Taana marka aan ku darno in aynu bulshadeeni wacyigelino, in dhahno warhee dhahaya, ninka dagaag noqonaya waa adiga, marka dhulkaaga inaad ilaashato ayay danta kugu jirtaa. Hadda mathalan meelo qaarkood waxaan isku daynay inaan ka qodno waro, dadkii baraagtiisaba qoryo noola soo baxay, waxay leeyihiin baraagteedii xag war hadda baraagtaadana waa loo baahan yahay, wartanna waa anfac ummadda oo dhan ay ka wada faa'iidaysanayso, labadaba waa loo baahan yahay. Baraaga qaarkoodna waaba hagaajinay meelaha qaarkood abaaraha ah, qaar kalena waa la suubin doonaa. Marka inaan hal shay lagu talageline la badiyo wixyaalihii wacyigelintii, camalkiina la badiyo. Ceelashan awal aan qodan jiray ee ahaa ceelal shallow holes oo Ceelal gaagaaban oo inta laba qof sabrad loo dhiibo ilaa 9 mitir ilaa 10 mitir la qodo, maanta ma soconayso.
Ceelal gaagaaban.
Ceelal cusub oo modern ahoo riig ah, dhaadheer oo ilaa 200, 300, 400, qaarkood 500 gaaraya ayaa loo baahan yahay. Taasina ma aha ceelal sidii hore loo maamuli karo, waa ceelal si wadar loo maamuli karo. Marka meel baan ku habsaday iyo meel baan degay waxaa ma soconayso. Waxa weeye anfaca dadkoo dhan biyaha gaara, biyo iyo baad wey labada shay oo la isweydiiyaa, midoodna waa noloshayda ku dhisan yihiin labaduba.
Waxaan ku weydiiyey, waxaa jira hadda miyigii dadkii baa waxay xiranayaan dhulkii oo nin walba dhulkii meel alle meel soo gaaro oodanaya. Reer baadiyaha xataa markay hayaanka yihiin oo geediga yihiin meelay maraan bay la'yihiin, oo nin baa wuxuu leeyahay beerteedaad maraysa iyo dhulka anigu lahaad maraysa, dhulkaa la ka xirta. Arrintaas khatar intee leeg bay leedahay haddii xataa lagu daro amniga?
Ha, maamulka maya, maamulkii dhexe ee la waayey, dowlad la-aanta oo aan noqonay dad field ah, waxay keentay nin walba inuu qori soo qaato, nin walba inuu yidhaahdo aniga ma ogiye, wadartii guud laga baxo. Waqtiyadii hore seerin wax la yidhahdaa jiri jirto, dowladdu ay maamuli jirtay oo dhulka inta afar qaybood loo qaybiyo yaa laba qaybood dadka laga xiri jiray. Dadku markii hore way dhibsan jireen, wuxuu oran jiray war maxaa meeshii warda seerin wey hala iskuma tago oo niman baa jooga, oo dowladdu marka ciidan bay usugi jirtay, ilaala loo sugi jiro, si wadareed baa loo ilaalin jiray. Hadhowaa marka anfici la heli jiray, waxaa la jiray haa ay dadku ku marka dadku waxay isticmaali jireen maskaxdoodu way ilowday. Iminka waxaan ay bilaabeen Wax soconaya ma aha. Nin walba hadduu meel xirto, dadkii meelay maraan waayaan ama meel laga cabin la waayo, dee suuragal miyay tahay in marka dadka la wacyigelin lagu daro, dowladduna jiritaankeeda iyo amaankeeda gunta laga soo bilaabo oo guddiyada Xaaf ka jira tuulooyinka yaryar laga bilaabo oo guddiyo cusub aan la suubin iyo waxyaalo cusub, wixii hore oo jira oo joogahaya ila gunti qabo guntay ka tolantaaye, hoosta hoose wax laga soo dhiso oo ayr ayr sidaas dowladnimadu ay ku baahdo.
Waxaa jira wasaarad deegaan iyo bii'adda dalka oo Puntland oo kale ka dhisan, waxayna bilowday inay dhir nursery ama dhir yar yar ay samayso. Marka dhir beerid ma loo baahan yahay sida dalka dib loo dhireeyo?
Wasaaradda deegaanku exemplar bay u tahay ummadoo dhan. Waa wasaarad ku jirtay muddo yar oo kooban, dhul xataa looma haynin waqtiyadii hore, sheegeedana iska daa, hadal unbay u jirtay. Maanta wasaarad fiican oo suubsan oo jirta ayaa jirta. Marka waxay u baahan tahay wasaaradda nursery bay hadda naftirkeedu leedahay, nurserygii in la ballaariyo, dhirtii la badiyo, la beero, la gudbiyo ayay u baahan yihiin, la ilaaliyo dhirtii. Dhalinyaradii wasaaradaha joogayna structurekoodii iyo nidaamkoodii la suubiyo oo kor loo soo qaado, wacyigelintoodii laga qayb galo. Dee hadal keliya aan wax lagu koobine, camal iyo ficilba la isku daro. Maanta waxbay lu haysanaaye, aynu waxa waa ku bilowno oon kor u soconno.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdifataax Cabdullaahi Gacmo Dheere oo maanta marti ah barnaamijka Foolka Fool. Cabdullaahi Cabdulqaadir Cabdifataax, mahadsanid.
Mahadsanid.
Intaa waxaa ku dhan barnaamijkeeni Foolka Fool. Tan iyo intaynu mar kale ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.